Su-aalihii xagga dhalinyarada u badan baa saa'ilkani uu soo qoray. Waa gabadh sidaa ka muuqata su-aasha. Waxay leedahay wiil buu xidhiidh naga dhexeeyey muddo dheer. Wuxuu ii sheegay, bay tiri, inaanu reer lahayn, laakiin markii dambe waxa soo baxday inuu xaas kale leeyahay oo been buu ii sheegay. Kadibna xidhiidhkii waan ka goostay, laakiin muddadii xidhiidhku noo socday lacag badan baan ka qabay, bay tiri, ilaa $7,000 gaadhaysa. Marka lacagtaas miyaa la igu leeyahy waan u celinayaa mise waa calayhaa lacagtaas?
Qofka ruux dumara guurka la hadlaya khaatib baa la idhaahdaa, walaa zaala fii waqti alkhidba, sheekaysigoodana khidbaa la idhaahda haasaawaha. Wixii uu siiyo ee hadyada waxa uu siin karaa meher muqadamana wuu noqon karaa, meherkii oo la qadimay, hadyadna wuu noqon karaa. Haddii ay kala noqdaan meherka qayb ka midana uu sii siiyey, culimmadu way isku waafaqsan inay u celinayso. Waxaa kale ay u badan yihiin wixii ay ka sii qaaday wakhtigii ay sheekaysanayeen ay guurka ka wada hadlayeen, isagana inay u celinayso. Taasina jumhuurkaa qabaa, afarta madhab saddex baa qabaa. Waayo hadiyad caadiya ma ahayn, laakiin hadiyad wax ku lifaaqayin bay ahayd, hooyoo keen bay ahayd, hooyoo dee aan ku guursada bay ahayd. Ee hadiyad fii sabiilillaahi oo qof meeshaa loo iska joogay intoo loo dhiiba la dhaafayo dee ma ahayn, waxbaa la socday. Waa hadiyad uu ku jiray tabaadul. Qof kasta oo markaa sabab daraaddeed wax loo siiyo, sababtii haddii la waayo iyo wixii laga sugayey, wixiisii waa loo celinaya. Marka inantaasi haddii ay welibana xaggeeda ka timid weeye, culimada qayb ka mid ah waxay leeyihin ka noqoshada hadday xaggiisa ka timid waxba loo celin maayo. Lakiin imika waxaad sheegtay inuu wax ku siiyo 7,000 aad ka qabto, welibana adigu guurkii aad ka noqotay, sababta aad kaga noqotayna sabab lagaga noqon kara ma ahayn, toddobadiisii kun waad ugu shubaysaa. Halkaa waxaa quraanja ku quuso ah hablahan iska shaxaadayaasha ahe odhanaya mobile iibi, sheekada aan sii wadna, ama sadii iibi, ama ficiis iibi. Qaar baaba dee gaari ka xasiliye oo imikaba 7,000 dee gaari way goynayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo inankii aad la haasawdeed guurka kaga noqotay wixii aad ka qaadatay u celi, sheekadaasi way soo afjarmaysa. Waana sida sharciga ah, saasaa culimmadu u badan yihiin. Qofkaa isagaa wixiisii in loo celinayo. Waxaa taa kaa fursan kara uun inaad ama dib ugu noqoto hawshii sii wadaan guurkii xalaasha ahaa, ama aada muslaxatoo tidhaa ma hayee dee fadlan iga cafi. Marka waa nasiibkaa hadduu kaa cafiyo.